Hadday kaa daadegto oo warkaasi run noqdo, fiideogaan sii shargarayso, looftay leegtaan oo Yacquuba baallaa iga daata, laakiin 10 daqiiqa runta idin dul istaagaya iyo waxa masiirka dadka meesha la isku hayo iyo ninka maanta 2029-ka raba inuu noqdo Muuse Biixi oo kale. Waa ayaan dar lixaadkeeda leh. Qofka markuu yahay saqiir siyaasadeed, markuu yahay qofka markuu yahay qof aan waxaan fahmayn, Dani waa ciyaar suuq siyaasadeed wey. Inuu ciyaar suuq siyaasadeed yahay waxa kuu caddaynaysa waxa weeye ardada Puntland markuu shalay ka xiray shahaadooyinka oo wiilkiisa uu Imaaraadka wax ku baranayo, oo wiilkiisa canshuurta Puntland iska cunayo, oo wiilkiisa aabbihiisa oo hal sano iyo bar aan mishaar bixin oo uusan dareemin duruufta carruuraha kale ee Puntland, hal maalin buu Xasan Sheekh Maxamuud u baahday. Waa maalintuu kuraasta Puntland boobay. Xasan Sheekh Maxamuud ayroboorka 6da aroornimo u taagnaa. Muxuu ka qabanayay 6da aroornimo ayroboorka? Haamaduu saaray, waa gacantuu haystay sidii naag soo waa kan Xasan Xasan Cadda buu lahaa. Markii hoolka la galayna isagoo reer Puntland qancinaya buu yidhi u kici maayo. War waaba u yeerataye, ayroboorka waaba tagtaye, maxaa sharafta reer Puntland ugu ciyaaraysaa iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda? War ninkan wasiirkii ugu horreeyey Daniyo bur iibiya, Dani oo bur gada, bur isagoo gada bur. Xasan Sheekh Maxamuud xoghay uu ahaa, xoghaye oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, waa wallaahi, waa wallaahi, waa bilaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa tallaahi. Waryaa ninka shalay ku baray waxaan sida wax loo falkiyo, ninka ku baray hal iyo laba sida laysugu dhufto, ninka ku baray ma hayee hoo, ma hayee hoo, ma kula tartami kartaa siyaasad? Kulama tartami kartid. Hooyadii federaalka Puntland shalay wiilashii halka intay ka baxeen, Hawiyoo yaaban oo hubkiisa haysta oo dowladdii Soomaaliya iska soo cayriyey oo shalayna aan fawdo bilaabin oo annagu intaan odhannay Siyaad Barre, Siyaad dooni mayno, Siyaad dooni mayno, Hawiyow soo baxa, Isaaqow soo baxa, waa waray. Markay dowladdii dhacday oo aan Puntland iska dhisannay, ma aanu dhihin nimayow 91-kii guryihii nagala har, gabdhihii nalagala har, hantidii nalaga dhac, afkaa ciidda naloo daray, yaanu reerkaa aadin, reerkaa yaynu u dhowaan. Haddana daabkii fura, hantidii fura, soo baxayna keena. Ma waxaan waxaasoo dhan ugu soconnay inaan Hawiyo soo gumaysano intaan gurigooda ugu tagno, mise waxaan u soconnay Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo dalkaana wixii shalay khaldamay kuwii khaldamaynu nahaye daawadiisi inaan helnay? Annagoo aan daawadii helin baa haddana odhannay dheg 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 dheg. Muuse Suudiyalaxow baa jiray qof nala hadlay, wuxuu yidhi aryaha minay bac tahayna aabbajaha, minay bac tahay, aryaha minay bac tahay aabbajaha, minay bir tahayna caaraacabi. Muuse Suudiyalaxow hogaamiye kooxeedada xagga joogay, maalin walba iyagoo suus la dhaca oo saaq ku nool oo isku qanacsan baa dowladnimo. Maalintii dambena Cabdulaahi isagoo 2 sano u dhimantaa baa la cayriyey. Kuma aanu quus qaadan war nimankiina soo cayriye, aynu wax kale haddana sugno, heshiis saxa isla qoranno, heshiis saxa aynu nimanka haddana isla qoranno. Lama sugin. Haddana maalin kasta ka nagu jira Xamar buuse dhugdhugley. Ma garanayno war dhaqaalaan haysannaa, meel nabadaan haysannaa, Soomaalina aan dhibka ka dayno, annaguna wax qabsanno. Hadda fiiri, hal sana ay barmishaar ciidankeenna ma qaadan. Sboortska maalintii dhowta hadda socday, bal ceebtana haysataa idiin sheegaya. Sboortska maalintii dhowta Galmudug maxaa igu khasbaya inaad taageero? Waxa igu khasbaya wiilashii Puntland u ciyaari lahaa oo Galmudug u ciyaaraya. Markii kubadda laga reebay, danahooda aqoonsaday, kala yaaca ilaa rag cadaalad kale waayey, sidii cawshii kala yaacaya wiil yaro oo kubad ciyaari jiray. Markii dana siyaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud laga leeyahay lagu xiro, hadda intuu baxuu Hirshabeel u ciyaaraya, Hirshabeel buu waa yahay, waa deegaankiisa, waa wiil Soomaaliyeed wey. Haddii arday wax loo diraya, haddii lagu xirayo ciidamadii iyo dhaqaalihii Puntland, haddii lagu xirayo, war waxaasi waa maalin ma gartaa. Barxadda Puntland taagnaa, barxadda Garow anoo taagan oo qiiraysan oo qabyaalad la qiiraysan, qabyaalad baa la qiiraysna. Waxaan leeyahay wallaahi, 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 bilaahi, bilaahi, tallaahi, tallaahi, boqordadiyoo maqan inaan deyn la cafin, soo lama cafin oo caalamkuma cafin. Mushkiladda meesha ka timaa idiin sheegaya. Wallaahi bilaahi inaan cunaqabateyn hub la qaadin. Boqordaniyo maqan cunaqabateynka soo lama qaadin, soo lama qaadin cunaqabatayntii labadii mihir gale oo maanta ma ku jirnaa ganacsiga Afrika, ma ku jirnaa oo maanta ma ladanna? War walaalayaal, dana interestiyaa naga maqan. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo hortiina uga baryayaa Hawiye kursigan inuu ku fadhiyo. Soo isagu meeshaan bilaanabadda ma degana? Soo isagu ma degana meeshaan bilaanabadda ah? Ilaahay waxaan ka baryayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, labadaa nin waxa ay saxaan Soomaaliya oo dhan bay u saxeen.
Waxa ay khaldaanna Soomaali oo dhan bay ka khaldeen. Wakhti intuu Ilaahay siiyo aan sharanshuur uusan Ilaahay u qaban, oo berri haddaan doono anoo maagayo uusan ii qaban, qalbigaan Ilaahay kala hadlayaaye hortiina kun qofaatiine in Ilaahay mar labaad ama ha boobo inuu soo celiyo ama ha isdoorto ama kamba waa ku shubtay ha ku shubto. Soo deegaankaa la joogo koonfur maaha, soo koonfur maaha. Intaas 10 sano, 15 sano inuu joogo. Aabbasiyaad shalay maahayd, Aabba Xasanow, Aabba Xasanow in la yidhaahdo. Xasanna fartiintaa u diray waxa weeye, war hadda fiiri sharafta iyo guusha aa gaadhay. Haddaad waxaan la sheekaysan lahayd oo aad mar hore wakhti gelin lahayd, caalamku kuma aqoonsadeen. Ra'iisul Wasaare Xamsan waxaan ku ammaanayaa in uu akhasu naaska siyaasadda, inuu asagaa nin Daarooda Daarooda Hawiye wax loo qaybsanayaaye, inuu caalamka ma habeen kasta uusan seexanoo 100 waraaqood uu dirayo. Xamsow dir boqolaal waraaqood, dir caalamka u dir, tusi ninkan inuu yahay nin bahluul ah. Hadduu wax tabanaya madasha qaranka ha tago. Meel baa laleeyahay madal qaran la dhaho oo maamul goboleedyada dhan isugu yimaado. Caawa muxuu qadaray Ilaahay isagay firdhiyihii shalay uu yasayey oo in adeerkiisa ahaa uu lahaa hogaamiyaha lagu qoro, in maanta madaxda maamul goboleedyada dhan ay yihiin hogaamiye. Doontii laba naakhudalaniyo waa jabtaa. Dalkan hal qof buu madaxweyne u baahan yahay, halkaa qof baa maamulaya. Kii maamulaya marka maantaada meesha fadhin oo nin Hawiyaha meesha fadhiisto, dacar baa kaaga soo dhadhamaysa. Maanta meesha fadhiidina waa macaan waddaniyiinta, guulwada waa guulwadaynta iyo heesaha waddaniga. Reer Xamar waxaan ka codsanayaa, shacabka gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa inay dhagahayaga ku soo celceliyaan dalkoo burburaya kumaa ka badbaashay baawarkii qarankeenna Banaadir ku koobay xukunka yaa baahsho bisleeyey federaalka kan dibirana soo maaha. Puntland ha deeqdo, Puntland baan mishaar la weydiin, lalama xisaabtamo, lama canaantaan. Alla wuxuu laandheereysna, alla dadkayu haamadda jabana, dadkayu haamadda jabana. War dadkan maxaan kala yaabaya anugu? Dadkan maxaan anugu kala yaabaya? Bal qofka fahmaya aniga masiirkayga maantayto iyo waxa iga maqan iyo waxa anigu tabanayo, Xasan Sheikh Maxamuud way aniga laygu mashquulin karaa? Ismaaciil Cumar Geelle miciyaal baa maxaa way caqligayga aniga isbaaro loo dhigan karaa? Way aniga hadda Cali Samatar waxaa maqlayay wuxuu leeyahay Daanweyne Cali Samatar, waxaa maqlayay saaxiibka Cali Samatar ninkii Warsangeli oo qaylinaya, Warsangeli nalama qabo, yiri goy mayna biyo adeer, anagu Ra'iisul Wasaare Xamsa nama talabiyo. Ninkaa ogaadan maxaa dambiga uga gelaya? Wuxuu yidhi majeerteenku waxay noo soo diraan biyo yar yarkooda, Daanweyne noo soo direen biyo, Daanweyne waxay usoo dhiibeen fuusta. War Cali, waxaan ku leeyahay carruurtu waxay hooyada casarka ka maqasho bay waxay ku hadaaqdaa maqribkii. Ciyaalku caayaya haddaa aragto, hooyadooda casarkii ka soo maqleen cayaday kugu caayayaan. Ciyaalku yaqaana oo reerkiina yaqaana oo casarka ku caayaya haddaa aragto, xagga habartoo ku xamanaysay soo dhegaysteen ciyaalku. Marka in maantayto uu Geylan ku dhawaaqo, Geylan inuu yidhaahdo Puntland Dani baa usoo dhiibay. Dani waa youtuber niyo Dani miidiyaasoo 24 sac shan mobile buu wataa. Yaa hadlay, yaa i ammaanay, yaa iga hadlay, yaa i caayey buu taagan yahay. Marka waa ayaan dari lixaadkeeda. Dadka reer Puntland waxaa ku bogaadinaya marka mashaariicdan maanta aan haysanno waa JPLG caalamkan la siiya. Xasan Sheekh Maxamuud canshuur Hawiye nama siiyan, annaga xoolo Hawiye nama siiyan. Xoolo beesha caalamka tuugsigaas baan qaybsan lahayn. Wixii naga maqanna miiskaasaan tegi lahayn, tuugsigayga leefleefkayga waa soo qaadan lahayn. Wixii naga maqanna si asluubaysan oo siyaasadaysan oo dhaqan leh oo tarbiyad leh oo ummadda Soomaaliyeed aan naga hor keenayna waa u doonan lahayn. Laakiin nin aaminsan Hawiyaha u kicin, Hawiye Dani baa wuxuu diiday inuu Hawiye u kaco. Taariikh buu ka dhex raadinaya, taariikh wuxuu ka dhex raadinaya halka Siyaad Barre Itoobiya weeraray, Xasan Sheekh Maxamuud maanta Oromo weerarayo. Bulsho wuxuu taariikh ka dhex raadinaya. Dani oo nima jeerteena ah uma uusan kicin Xasan Sheekh Maxamuud baa taariikh baa laga dhex raadinaya. Markaasaa waxaa la saarayaa hogaamiyo, hogaamiyow, hogaamiyo, hogaamiyow. Wuxuu ku leeyahay dastuurkii dalka lagu tumanaya, kii federaalka kan ka weynaa, federaalka ka weynaa oo Puntland ay lahayd buu 30 qof ku dilay oo uu furay oo uu fartafarteeyey. Yaa la hadlay? Yaa la hadlay? Maanta waxaa leeyahay dastuur wallaahi anaa maqan waa meesha oo meesha maanta barxadda taagnaa uu maraya. Maantan barxadda taagnaa oo qiireysnaa meesha aan marayay uu maraya. Wallaahi adoo maqan baa dastuurka la dhammaystiraya, oo igu bilaahi adoo maqan baa dastuurka Xasan Sheekh dhammaystiraya. Wallaahi, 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 Xamse, wallaahi, wallaahi, kii diidi lahaa Iyo kii nici lahaa, iyo kii waa ogaadeen dhihi lahaa, iyo waa kii dhihi lahaa waa doqon cag dheer dhihi lahaa, iyo kii caayi lahaa. Ilaahay baa kursigaas siiyey. Dhiig iyo damiir iyo islaamnimo iyo danina ka imaan weyn, ka akhlaaq badan, ka tarbiyad badan. Wallaahi, wallaahi wuu dhammaystiraya. Wallaahi Xamse, wallaahi boqolaa looga tagaayo dastuurka wuu dhammaystiraya. Intuu dhammaystiru ku baashaalayaa weliba. Xamse waxaan leeyahay ku baashaal. Axmedoobe iyo ii sheeg maamulka Jubbalandna fariin baa u diraya. Waxaan leeyahay sida dastuurka loo dhammaystiri lahaa xildhibaanada Daarood ee nagu matala meeshaan ee shalay loo adeegsanaya inay Farmaajo dilaan, maanta Soomaali ha u hiiliyaan. Soomaali maanta ha u hiiliyaan. Anna waxaa igu ballana halkan isha ku haya waxaan run ahayn inaan laygu imaan, iyo been iyo qaabdarro iyo leefleef iyo inaan laygu imaan. Kuwa leh Hawiya xun iyo Hawiya saana, Hawiya Gaalkacyo nala degan yahay, wiili abtigiisaana been weeye. Waxaas ka jecel lahaa male. Galmudug xaafaddaa Baraxley baa habeenkii oo dhan isku shukaansanayna. Huteello waaweyn buu ka furta baa ugu yaalla, kuweenna waa xiran yihiin, kuwooda la isticmaalaa. Habeen maalinta aan idhi nimankaa Leelkasawey loogu hiilin lahayaa, Majeerteenka ugu hiilin lahaayeen, ilaa iyo daraad waa caayayaan. Hawiyuu ammaanaya, Hawiyuu leefleefaya. Anuma Hawiya ma leefleefin, idinkana idima bahdilin, laakiin mid waa laqi waaye. Waxaan laqi waayey